Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, ayaa magaalada Muqdisho kulan muhiim ah kula yeeshay safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Doctor Cabdallah bin Saalim. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay sidii dowladda Qatar ay baarlamaanka Galmudug ugu taageeri lahayd mashruucyada horumarineed ee lagu horumarinayo baarlamaanka maamulkaasi. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu safiirka iyo dowladdiisa Qatar ka codsaday in ay gargaar gaarsiiyaan dadka ku sugan deegaanada laga xoreeyay kooxaha Al-Shabaab. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa wada dadaallo ay gurmad ugu raadinayaan deegaanada ay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay kala wareegeen Al-Shabaab oo in ka badan 10 sano ay ka talinayeen. Qoorqoor oo labadii bishan xukunkiisa 3 sano jirsaday ayaa waxa uu maamulkiisa wada howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, iyada oo durbaba laga gaaray guulo waaweyn. Kooxda ayaa laga xoreeyay deegaano muhiim ah, marina u ahaan jiray howlwadeennada argagixisada sida degmada Xarar Dheere iyo sidoo kale oo sidoo kale ah magaalo qadiimi ah ayaa ka mid ah goobaha soo galay gacanta maamulka tan iyo markii ay howlgallada ka bilowdeen Galmudug.